Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa martigelisay wakiilo ka kala socda dalka Suudaan oo muddooyinkii u dambeeyay ku dagaalamayay iyo xubno kale oo dalal kale matalaya si ay goobjoog uga noqdaan wadahadalka xalka nabadda loogu raadinayo waddanka Suudaan. Shirkan ayaa soconaya 24-ka ilaa 26-ka Julaay 2024 ayay Jamhuuriyadda Jabuuti qorsheynaysaa in lagu gorfeeyo dhabaha lagu gaari karo xalka waara ee lagu soo afjaro dagaalkan aan dhammaadka lahayn ee tan iyo 15-kii Abriil sanadkii hore 2023. Jabuuti ayaa faafisay in shirkani uu muhiim gaar ah u leeyahay dhinacyada dagaalamaya ee is horfadhiya kuna kala adkaan waayay dagaalka tooska ah, si loo daba qabto la isugu keeno gogol ay ku wada hadlaan si ay xal rasmi ah u gaaraan. Fursadda ugu weyn ee haysta Jabuuti ayaa ah sanadkan in ay tahay shirguddoonka urur goboleedka IGAD oo xubin rasmi ah ay ka tahay Jamhuuriyadda Suudaan, waana tan ku kaliftay in ay dhigto gogol nabadeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.